Daawadayaal, muuqaalada ka imaanayo dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, aad baad ula tacajabaysaa. Waad la yaabi markaa aragto muuqaalada ka imaanaya iyo weliba hanjabaada hor leh ee xilligan ee ay hanjabayso dowladda federaalka. Meeshan wax ku aragtaan ciidanka ICE guriga waxay kusii gelayaan beryahan. Marka waxay bilaabeen, maadaama hanjadaad iyo muxuu arrimo badan ay la kulmayaan, inay sameeyaan tracking bay beryahan ay sameeyaan si ay qofka ay u socdaan iyo targetka toos mataqaana ay ugu galaan. Qofka sharci la'aanta ah si toos ah inay la socdaan meel kasta oo uu joogo oo hal mar ay guryaha ugu daataan. Taasay bilaabeen, waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale xogeyaha amniga dalka Mareykanka ee Kristi Noem waxay tiri waxaan keenaynaa ciidamo ka badan kuwii hore ayaan keeni doonaa. Qoraalkan waa aragtaan, Kristi Noem yaa mataqaanaa waxay tiri waxaan samayn doonaa inaan ciidamo ka badan kuwii hore joogay Minneapolis inaan keenno. Yaa Rabbi, xalayna waxaan arkayay ninkii ahaa Jacob Frey oo uu leeyahay good news, ciidankii ICE oo dhowaan naga baxaya. Laakiin xogayihii wuxuu leeyahay bixitaan iska badaaye, kuwo hor leh yaan keeni doonaa. Waxaa kaloo la sii yaabay nimankan ee Mexico maafiyadii waxay dhaheen qof kasta oo dilo muxuu ahaa askari ICE ah lacag baan siinaynaa. Marka waxaad moodaa gudaha dalka Mareykanka in dagaal sokeeye inuu u socdo ama ka qarxi doono yaad moodaa. Nimankii caddaanka ahaa ee dalka Mareykanka waxay leeyihiin nimankan ICE waa argagixiso. Bal waa ka muuqaalkooda ila fiiri. Okay, haddaan intaan kaga soo tagno, haddii argagixisaa ku taqaanay Islaam oo keliya ma ahan ee qof kasta oo sharwado ah iyo hadda mataqaana loo bixiyey. Haddaan ku bilowno, waxaad ogtihiin Minneapolis dhibaatada dadka haysata, ummadda dhibaato aad u badan baa mataqaana ayaa haysata, oo ah in xitaa dadkii ay awoodi waayeen inay baxaan oo banaanka aadi waayaan. Qof isagoo sharci leh laftiisa mataqaana intii la qabto la dhibaateynaya. Waxaan kuu soo dayn doonaa muuqaal aan hayo oo qaybtan midda xigta aan ku soo dayn doono muuqaal dheer, hooyo Soomaaliyeed oo ka sheekeynayso iyadoo sharci leh dalka Mareykanka muddo dheer joogtay in iyadoo carruurta intay kasoo qaaday iskuul u wada xaafadda dhexda loo galay oo iyadoo waxba la weydiinin, sharci la weydiinin, xoog lagu watay, muddo 2 isbuuc ka badanna u xirnayd nimanka ICE. Markii dambena markay waxba ku waayeen oo weliba intay waraaq u keeneen ay dheheen mataqaana saxiix warqad inaan ku celino waddankaada ku celino, xitaa waddankaas ku geyn mayno, waddan kalaan ku geynayna, noo saxiix, ay diiday. Kolley muuqaalkaas waan kusoo dayn doonaa. Marka xogeyaha amniga dalka Mareykanka Kristi Noem waxay leedahay ICE waxaad ogeedeen waxay ahaayeen 200 ciidan aan gaarin markii u horreysay Minneapolis. Dadkii shacabka ahaa baa iska celiyey. Markii meel la iska saaray maxay sameeyeen? Inay badiyeen, 2000 ay ka dhigeen. Ciidankii tirada badnaa waxay sameeyaan halkii qofba 50 qof ba ku aadaysa ama 20 ba iskugu tegi. Iyadoo tii ay taagan tahay waa kii gabadha ay dileen. Gabadhii markay dileen shacabki way godoodeen. Shacabkii oo dhan ba banaanka iskugu soo baxay. Shacabkii laba u qaybsameen, kuwa mataqaanaa cuntadii shaaha soo kariya iyo kuwa banaanka taagan oo qaylinaya. Saasaa loo kala qaybiyey. Waxay arkeen marka in meesha culays badan inuu ka jiro. Waxay dhaheen maxaan samayn karnaa? Laba fikrad bay soo qaateen: in ciidamo la kordhiyo kow, in la sameeyo tracking wax la yidhahdo. Tracking waxaa weeye qofka sharci darro kusoo gala dalka Mareykanka telefoonka uu wataa la track gareyn, guriga uu joogo, qolka uu joogaa la ogyahay. Saa daraaddeed marka ciidanka say usoo socdaanba guriga laftiisiin bay beegsanayaan.
Ama habeen ha ahaato ama maalin, waxay noqotaba, gurigii baa toos loo soo abbaari. Halkaasaa qofkii marka yaa la laacaya. Dhibaatada jirta marka waxay ku leeyihiin, qof markay qabtaan, innaga kuma geen karno mataqaana dalkaada, dalkaa kasoo jeeday ee Soomaaliya kuma geen karno, laakiin waxaad noo ogolaataa inaan ku tarxiilno oo waddan saddexaad aan kuu raadino. Taana waa caqabad kale. Adiga oo Soomaaliya kasoo jeeday yaa Bangladesh lagaa dejin ama Bakistan lagu geen ama Myanmar lagaa tuuri ama mataqaanaaye waxaa lagaa tuuraya mataqaanaa Venezuela yaa lagu geen haddii la rabo. Taasna caqabad kale ayay iyadan ayay noqotay hadda ee dadka ay la kulmayaan. Marka trackingkaasna iyaga mataqaanaa way wadaan, ciidankii lasoo kordhinayo iyo trackingka oo la sameynayo. Dadka la qabqabanayo Soomaali oo keliya maaha, magaca Soomaali way ku jiraan haa, laakiin waa lagaga badan yahay. Waxaa kaga badan Mexicaanka, kaga badan Colombia, kaga badan Nigeria, kaga badan Ethiopia, kaga badan. Dadka dhan waa lagu ururinaya, laakiin inaga magacaas guud baan haysanaa oo Soomaalidu aad loo waxeynayo, laakiin dadkaasoo dhan baa dadka la ururinaya. Mexicaanka weli wax loo qabqabtaa saanan caadi ahayn, qayru caadi. Maafiyadii Mexico maxay dhaheen? Qof walba oo Maraykan oo nimankan ICE soo dilo, lacag intaasoo malyan baan siinayna. Markay nimankii ICE waxay noqdeenba wax madaxooda lagu gorgortamayaba. Waad arkaysana caddaankii dalka Maraykanka waxay lahaayeen nimankan argagixiso weeye, ummaddii argagixinayaan, in la iska celiyo wey. Marka xaaladda dalka Maraykanka waxay moodaa inay cagaha la sii gelayso dagaal sokeeye. Awal nimankii cunsuriyiintahaa ee Trump la socday ee u nacamleynayay ee u sacabatumayay, waxaa arkaysaa maanta qaarkood iyagoo ilmeynayo, oynayo. Maxaa waxay arkayaan qaabkii wax u rabeen iyo meesha wax u socdeen inay kala duwanta. Dadka maanta la dilayo yaa wey? Waa caddaan u dhashay dalka Maraykanka. Dadkii rabeen in la dhibaateeyay ahaayeen dadka madowga ee Soomaalida iyo Mexicaanka iyo ummadaas ayaa la socday soomeen. Maanta lama warrababa, caddaankii laftirkiisi baa laga bilaabaya hawshu, caddaankii laftiisii ayaa laga bilaabay. Saa daraaddeed marka waa sababta keenayso inay caddaankii maanta isku soo baxaan, ay cabaadaan, ooyaan, qayli badan ay taagan tahay. Marka xaaladda dalka Maraykanka wixii ka soo kordho halkan baan insha Allah kusoo gudbin doonaa. Innaga channelka annaga waxay uga barateen update, muuqaalo tayo leh, sax ah, xaqiiqo ah. Annaga wax beenbeen ah nooga imaysaa, waa itus itaabsi. Waa aragteen halkaa waxaasaa ka dhacay, waa kan qoraalka ma hebel soo qoray, waa kan fartaan kaa saarayna. Laakiin intaan meeshaan soo fadhiisanno hadal keliya meesha mataqaanaa kuma haynee, waxaan ku haynaa caddaymo. Waa sababta channelka annaga marka dadka uga daawasho badan yahay xaqiiqada darteed. Waa sababta channelka annaga dadka u rukumanayaan. Halkan isha ku haya.